Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle ina gaadhsiiyey maalintii ciidda oo ay noo dhammaatay bishii Ramadaan. Sidaa darteed waa inaan u hambaliyeeyo shacabweynaha Somaliland dhammaantood ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golayaashooda qaranka, ciidamada qaranka iyo dhammaan yar iyo weynba aan idhaahdo ehel iyo asxaabba. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan baan idinla wadaagayaa, waana inooga hambalyeynayaa sanadka sanadkiisa Allah inoogu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Intaa ciidda kadib waxaa soo socota 18-kii May oo ah maalin weyn oo ciidaa, iyadana waa aada loo weyneeyo oo Jamhuuriyadda Somaliland iska leedahay. Maalintaana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hana la weyneeyo. Qof walba meesha uu joogo iyo hawsha uu joogo ha ka bilaabo sidii inoo dhaqanka ahayd ama inoo caadada ahayd 30-kii sannadood ama 31-kii sannadood ee ina dhaafay aynu u samayn jiray. Ayaan iyadana hambalyo usoo dirayaa dhammaan ciidamada qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo golayaashiisa qaranka iyo dhammaantood. Waxaan idin leeyahay hambalyo iyada lafteeda, haloona diyaar garoobo. Sanadkan Jamhuuriyadda waxaa soo maray laba dhibaato, labadaasoo ahaa abaar iyo gubashadii suuqii weynaa ee Waaheen. Labadaba Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga soo ciiyo, roobka inoo keeno. Suuqa Waaheenna dadkii ay ka gubatay inaan iyagana aan idhaahdo waan idinla dareennahay, waxaanu dareensannahay ama aanu ku maqannahay ama aanu gurmadkaa kaga jirnaa kaalin weyn oo la xaadle haddii Ilaahay idhaahdo oo idin soo gaari doontaa ayaanu Ilaahay idankii qurba joog ahaan aanu kaga jiraa. Waana waxa weeye guntigaa dhiisha la yskaga dhigay. Taasi waxa weeye horaanan usoo sheegay, raggii dhistay baa dhisi doona. Ilaahay idankii waa dhisaynaana oo waxa weeye gacanteena ayaan ku dhisaynaa. Wax kasta oo la isu geeyo waxa weeye malaayiin buu isu bedelaa. Dalkan UK 65 milyan baan u malaynayaa inuu yahay imika statisticska. 65-kaa milyan haddii mingini laga qaado waa 65 milyan. Markaa sidaasaa loo shaqaynayaa, waa la isu geynayaa, gacmowda jir ayay wax ku gooyaan. In la siyaasadeeyo suuqa Waaheen way dhacday, maanta ka hadli maayo, waa ciid, dib baan u dhiganayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.